Madax sare oo ka tirsan xisbiga Heybad Qaran oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xalay waxa ay kulan ay hoygiisa ay kula qaateen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray is-xogwaraysi ku saabsan xaaladda guud ee siyaasadda dalka, midnimada qaranka, dowlad dhiska iyo mustaqbalka geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya xilli dalku uu wajahayo marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah. Labada dhinac ayaa kulankooda waxa ay ugu wada hadleen baahida loo qabo in la xoojiyo wadatashi heer qaran, islamarkaana la helo aragti midaysan oo ku wajahan ka gudbidda caqabadaha siyaasadeed ee xilligan waddanka ka jira. Sidoo kale dhinacyada ayaa waxay isla qaateen in la sii xoojiyo tala wadaagga si xal loo helo khilaafaadka siyaasadeed oo xilligan uu dalku ku jiro. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in xal siyaasadeed ee Soomaaliya lagu saleeyo ku soo laabashada ku shaqaynta dastuurka ku-meelgaarka ahaa, iyadoo la tixraacayo go'aamadii hore ee Golaha Mustaqbalka, kuwaas oo xubno ay ka yihiin mas'uuliyiinta siyaasadeed. Mas'uuliyiintan ayaa isla meeldhigay in xaaladda siyaasadeed ee haatan jirta ay u baahan tahay biseel siyaasadeed, isu tanaasul iyo in laga hormariyo danaha qaranka khilaafaadka shakhsiyadeed iyo mid kooxeed. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Soomaaliya ay wajahayso khilaafaad siyaasadeed, ismariwaa doorasho iyo isjiid xooggan oo u dhexeeya dhinacyada siyaasadda, taas oo saameyn ku yeelatay geedi socodka dowlad dhiska iyo hanaanka doorashooyinka ee dalka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.